Anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ahna guddoomiyaha guddiga gaadiidka iyo duulista hawada, guddoomiye ku-xigeenna ka ah xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka. Waxaanu maanta halkan idinku yeernay inaanu ka hadalno qadiyad dhibteedu ay soo tarayso oo ah ciriiriga lagu hayo saaxadda siyaasadda Soomaaliya, oo xukuumaddu ay ku bartilmaameysanayso dadka kaga aragtida duwan siyaasadda. Inta badan ciriiriga iyo caburinta waxaa loo isticmaalaa hay'ado dawliya oo aysan ahayn in la siyaasadeeyo, oo ay ka mid yihiin hay'adaha amniga iyo hay'adda duulista hawada, oo korjoogteynteeda anigu aan leeyahay oo hoos timaada guddiga aan madaxda ka ahay. Waxaa xusid mudan shilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka uu ka mid yahay shilkii madaxweynayaashii hore, xildhibaano iyo senataro qaran ay ugu gurmanayeen, gargaarna ugu fidinayeen ummaddii ku tabaalowday ee wax ka soo gaareen fatahaadihii Beledweyne. Waxaan la wada soconnaa sida loo siyaasadeeyey hay'adda duulista hawada ee korjoogteynteeda aan leeyahay in lagu dhibaateeyo dayaarad madaxdaasi ay saaran yihiin, oo sababi gaadhayba in dayaaradda waxyeella soo gaadho oo 2 saacadood ku dhowaad hawada ku jirtay. Dadka inta badan dowladda difaaca ama xukuumadda la ra'yiga ah waxay sheegayeen in sidan oo kale markii ay dhacdeen Kismaayo cunaqabataynta xagga diyaaradaha lagu soo rogay, waxay oran jireen arrintaasi waxay la xiriirtaa uun raalli ahaansho la'aan ay xukuumaddu aysan ka raalli ahayn geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo maamul dhiska ee ka socday Jubbaland. Taasi laakiin hadda waxay beenowday markii xukuumaddu ay isku dayday inay joojiso diyaarad gargaar u wadda ummad Soomaaliyeed oo tabaalaysan. Tani waxay caddayn untay in xukuumaddu ay u isticmaalayso hay'addaas si siyaasadaysan oo ka baxsan sida sharcigu qoraya uu dhigayo. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka jira in hay'adihii amniga la siyaasadeeyey, oo ay kow ka yihiin hay'adaha amniga gudaha qaabilsan. Dhowaan waxaa ka soo baxay xukuumadda war ah in xildhibaanadu dhammaantood ay iska bedelaan ciidamadii militariga ee qaarkood ilaalin jiray oo ayna ku bedelaan ciidamo boolisa. Xildhibaano badan markii ay meesha ka tegey ay tegeen oo ay rabeen inay dalabkaa gudbistaan oo ciidamadii ay iska bedelaan oo ciidamo kale ay ku bedelaan oo boolisa, waxaa lagala hor yimaadaa aflagaadooyin iyo waxyeelooyin. Tusaalena waxaa kuugu filan aniga lafteyda shalay waxaan tegey hay'adda booliiska, taliska booliiska, si aan u gudbisto codsiga. Waxaa lai diray waraaqo, waraaqihii baan keenay. Taliyihii ila ballamay irid gadaala ayuu ka baxay annaga oo sugayna. Markii aan ka daba tegey aan ku yidhi arrintaasi sharciyan ma bannaana inaad na tiraahdo suga oo aanad ballan noo qaban oo aanad oran berri kaalaya, haddana aad irid kale ka baxdo annagoo xildhibaano qaran oo ku sugayna. Wuxuu bilaabay inuu aflagaadooyin geysto oo uu xildhibaanada guud ahaan uu aflagaadeeyo, waxyaalaha aan ku habboonayn saxaafadda in hadda laga sheego, uu xildhibaanada si guud u aflagaadeeyo. Waxaa jirta dacwado noocan oo kale oo hore u dhacay oo markii aanu isnidhi hay'adaha sharcigaa uga dacwooda in xildhibaanadii lagu soo yidhaahdo wax caddayna miyaa haysaan, maxaa caddayn uga soo qaadi weydeen? Markaa shalay anigu waxaan isku dayey in aan caddayn arrintaa ku saabsan oo aan kutrikuteen ahayn in aan meesha ummadda hor keeno oo aan hay'adaha sharcigaana caddayntaa u geeyo. Caddaymo in la keenana sida naloo sheegay waxaa faraya heerka habka ciqaabta ee Criminal Procedures Code la yidhaahdo, qodobkiisa buuggiisa labaad, qodobka 135aad iyo wixii ka dambeeya waxay farayaan in caddeemo la keeno marka uu dhaco faldembiyeed. Faldembiyeedka shalay dhacayna wuxuu ahaa in taleefon xildhibaan qaran laga jebiyey oo amarka lagu jebiyey taliyaha booliiska. Waxa ayaan darra ah in taliska booliiska loo dhiibo dad aan u tababarnayn oo aan lahayn xirfad booliis oo hay'ado kale ka shaqayn jiray oo hay'addii nabad sugidda Soomaaliyeed dad ka shaqayn jiray oo aan xirfaddii booliska lahayn. Arrintaasi waa ayaan darro, waana dhibaatooyinku meelaha ay ka imanayaanna waxaa ka mid ah in shaqooyinka loo diro dad aan ehel u ahayn. Arrintaasi waxay jebinaysaa qodob dastuuri ah oo ah qodobka 12aad Iyo qodobka 33aad ee dastuurka oo dhigaya in aan la siyaasadaynin hay-adaha amniga iyo hay-adaha kale ee adeega bulshada bixiya ee sida professionalka u shaqeeya, in loo sameeyey mucaarid iyo muxaafidba. Marka maanta halkan waxaan idinku yeernay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono oo aanu horgeyn doono dadkii faldambiyeedyada ka geystay taliska ciidanka booliiska, oo kow ka yahay taliyaha hadda jooga ee ciidanka booliiska oo Xajaar ku magac dheer. Marka taa waa idinla socodsiinaynaa inaanu tallaabo sharciga ka qaadi doono dhowaan sida ugu dhaqsaha badan. Intaasaanu maanta idinku yeernay inaanu ummadda Soomaaliyeed la wadaagno oo aanu u sheegno. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, mudane xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waa Saleebaan Raage, Soomaali Cable TV. Waxaad sheegtay in dhibaato aad kala kulantay taliska booliska. Ma amar taliyaha booliska guud ayuu ahaa mise halka dhibaato aad kala kulantay hoteelka lagaaga dilay waxay ahayd taliska booliska gobolka Banaadir?
Ma taliyahaaba amarkaa bixiyey oo maaha amar meel kale ka yimi. Isagaan la hadlayay, isagaana askarta amarka siiyey. Waxaanina wax shaksiya way ka ballaaran tahay. Anigu maanta u hadli maayo nafteyda, u hadli maayo. Waxaan u hadlayaa xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo dhibaatadaasi ay maalin walba ku gaadho xarumaha dowlad, gaar ahaan xildhibaanada ka aragtida duwan xukuumadda oo ay dhibaatadaasi mar walba ku gaadho xarumaha dowladda. Marka maaha aniga wax shaksi ah, waa wax guud ahaan siyaasad guud oo ay dowladdu ku dhaqmayso in la caburiyo, in loo diido xuquuqdii ay lahaayeen si ay ra'yigooda siyaasadeed u bedelaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiyada ee ka aragtida duwan xukuumadda. Marka maaha.
Waa maamulka Shabeelle, arrintan ma la wadaagteen marka guddoonka golaha shacabka iyo fadhiyadiina inaad geysaan go'aankaaga ma ku jiraa?
Waa la wadaagaynaa, sida ugu dhaqsaha badan baan ula wadaagaynaa waraaqdii lagula wadaagi lahaa arrintaas sida u dhacday. Maxaa la yidhahdaa, guddiyada qaabilsan baarlamaanka arrimahan oo kale u qaabilsan waa qoray, xalay baan qoray. Gudbinteeduna waxay noqonaysaa marka ugu horeysa ee baarlamaanku uu fadhiisto. Ka horna waxaan u geenaynaa waaxyaha qaabilsan ee baarlamaanka ka mid ah arrintan inaan u gudbino. Marka waan aniga waa iga soo wareegtay, wax badan oo kaloo aan sheegaa ma jiro.
Ugu dambeyn, maxaa hal su'aal.
Waa saaxiibada.
Waa Horn Cable TV. Xildhibaan, maxaa sheegtay in adiga iyo xildhibaano kale aad eedeen in arrintan ay ku dhacday? Tirada xildhibaanada aad eedeen oo aad la kulanteen duubka imisa ahayd?
Shalay aniga keligay baan ahaa, laakiin kiiskani waa kiis soo noqnoqday oo dhowr jeeroo hore dhacay oo xildhibaano kale ku dhacay. Marka in aan magacoodii ku hadlo halkan oo aan soo gudbiyo, waana ka muuqan doontaa dacwadahaynu gudbinay, ka muuqan doontaa ciddii loo geystay dhibaatooyin.